Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axsaabtayda halkan igala socota, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkayga qeybtii labaad ayaa halkan ka bilaabanaysa. Daawasho wacan insha Allah. Reerkaasiti marka Gupta la yiraahdo waxa ay yani qaateen oo ay hanteen qalbiga madaxweynaha Jacob Zuma. Awalba ninkan wax uu danaynayay ma jirin aanan ahayn jeebkiisa inuu buuxsado. Waxay samaysteen telefishinno ay barbagandadooda iyo waxooda ay ka sameeyaan oo xitaa ay ugu ololeeyaan Jacob Zuma si uu ninkan ay meesha ugu sii hayaan. Marka haddii meeshay kasii hayaan, kontaraadoodii iyo waxoodii baa dhammaanaya, waana la arkaya. South Africana waxaa jooga dad fuquro ah, inkastoo wadankuna uu yahay wadan aada u qani ah oo wax walba haysta oo ku filan. Wax soo saarka ay soo saaraan waxay ku filan tahay dhammaan dadka jooga oo dhan. Qoyskaas Gupta waa hal qoys keliya, Gupta la dhahaa, waa reer Indiyaan, Hindiyaan ah. Waxa ay la wareegeen furihii dalka. Maanta cid ka daba hadli karta male. Meel kasta ay yimaadaan waa loo sujuudayaa. Ma sidaas baanu doonaynaa marka haddaanu Soomaali nahay? Maanta dad baa jira magaalada Muqdisho dhexdeeda ku barakacay. Magaca barakac yuusan idinla yani yuusan idinla fududaanin. Waa dad dalkoodii gudahoodii qaxooti ku ah. Hadalka runta ah waxaa weeye, barakac maahee, waa dad qaxooti ah wey. Waa qof waddankiisii dhexdiisa qaxooti ku ah. Waadna aragtay xildhibaan shalay soo galay, 30 jir ah oo shalay soo galay siyaasadda, ayaa waxa uu leeyahay 30 jir ma gaarin, 30 milyan oo dollar ayuu ka hadlayaa. Ninka elite dhistay oo kaleeto wey. Yani wax qarsoon ma aha, waa wax dibadda yaalla, ma aha far aan ku durayo iyo sheeg sheegis aan sheegaya ma aha. Already wuuba sheegan yahay, maxaan ka sheegaa? Sheegis uma baahna, waa uun xusuusin uun. Dalka Syria sidaasoo kaleeto 8 sano ayuu dagaal ka socdaa. Sida Soomaaliya oo kaleetana waxaa saaran cunaqabatayn xagga hubka ah. Haddana saasoy tahay, 8 sano xabad iyo bam iyo waxaa laisku ridayaa gantaallo. Xaggee ka yimaadeen? Bal adiguba sheeg. 2018-kii iyo intii ka horreysay waxaa ku dhintay dalkaas 370,000 oo qof. Meeqa ayaa Soomaaliya ku dhimatay marka? 370,000 oo qof yaysan kula noqonin 370,000 oo shilin Soomaali ah oo aada jeebka gashan karta yaysan kula noqonin. 370,000 oo naf weeye. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed way og yihiin in ay taageerayaan oo falka ay sameynayaan ay sabab u noqon karto in dalku uu noqdo dabaqado kala sarreysa oo dee qaarkood waddankooda gudihiisii iyagoo jooga oo khayraadkaas la qaybsanayo, la cunayo, la musuq maasuqayo xaq u leh, ayaa haddana waxa aanay awoodin inay quraac helaan, qada iskaba daaba, rooti yar iyo koob shaaha inay helaan, rooti qalayl ah weliba inay helaan baa ku adag. Sidee u seexanaysaa marka adiga Soomaaliga ah haddii deriskaaga oo muxuu ahaa meesha jiifa uusan koob shaah ah uusan haysanin, ama xabad rooti ah oo qalayl ah uusan awoodin inuu iibsado ama caruurtiisa uu iibiyo? Magaalada Muqdisho oo aan tusaale usoo qaato, inta badan waxaa ku nool oo weliba u dhinta caruur yaryar oo nafaqa la-aan u dhinta, because waxa ay cunayaan xataa ay helayaan, waxa ay cunayaan ma aha wax nafaqa siin kara caruurtooda. So sidaas darteed dhammaanteen cuqubaana haysata. Waxaan rajaynayaa cajalkan inuu si fiican kuu taabto adiga Soomaaliga ah oo u ololeeya amaba ka sinaysta qabiilka ama qabiilka u ololeeya, inay si fiican kuu taabato. Dalku qabiil ma laha, qabiilka adigaa ka dhashay, laakiin dalka qabiil ma laha. Taana xisaabta ku darso. Waxaa inoo dan ah inaynu helno sida ugu dhaqsaha badan siyaasiyiinta ama xildhibaanada qoyskaagu ay soo dooranayaan.
Inay nagala shaqeeyaan oo noo shaqeeyaan, noona keenaan sharciyo xadidaya xitaa haddii la iibiyo hanti qaran oo la musuq maasuqo, hanti qaran la iibiyo, in laga soo celin karo qofkii iibsaday isagoonan waxbana loo celinin. Because haddii ay og yihiin dadku in waxaan ay hanti qaran tahay oo uu musuq maasuq ku gato oo sharcina keenayo inuu hadduu iibsado laga soo celin karo, dee madaxweynaha maalintaas fadhiya hadduu u musuq maasuqo, kan kaleeto cusub oo imanaya baa ka qaadaya. Macnaha ma garanaysaa? So sidaas darteed dadku way ka fogaan lahaayeen inay musuq maasuqaan oo ay iibsadaan hanti qaranku leeyahay oo dadka oo dhan ka dhexaysa. So marka sharci noocaas ahna waynu u baahnaan lahayn, iyo weliba sharciyo fara badan oo keenaya in la sugo xuquuqda qofka bini aadanka Soomaaliyeed oo uu leeyahay. Xildhibaanku waa inuu maskaxdiisa ka saaraa, maadaama uu federaal yahay, waa inuu maskaxdiisa ka saaraa in gobolkii uu ka yimid uu u fara buuxiyo ama uu keeno sharci anfacaya madaxweynaha gobolka uu ka yimid fadhiya. Waa inuu keenaa sharci anfacaya dhammaan Soomaalida oo dhan. Sababtana waxa ay tahay, aniga haddaan muxuu ahaa gobolka aan ka soo jeedo, haddii maamul goboleedkaas iyo anigu ay dhibaato ina dhex marto, oo wadanku waad og tahay ileen waa musuq maasuqe, layga xoog badiyo, dee in yaroo is urursatay ay gees igu riixdo, yacni inaan heli karo fursad ah, sharciguna uu igu qoran yahay, in aan u soo dacwoon karo maxkamadda federaalka iyo dowladda federaalka si dacwadaydii halkaa looga bilaabo. Hadhow waxaanu noqonaynaa, maamul goboleedkina wuxuu noqonayaa shaksi goonidiis u socda, aniguna waxaan noqonayaa shaksi goonidiis u socda. Markaasay tide inaan xuquuqdaydii, xaqaygii aan helo. Haddaan gar daranahayna la yiraahdo, "Warniyahow, waad degdegtay, waad gar daran tahay, dowladda waad ka gar, macnaha maamul goboleedkaas waad ka gar daran tahay." Waxaa kaleeto aan u baahannahay sharciyo aada u sii adkeeya bey'ada iyo degaanka. Ogow, ma aha waxa keliya laga hadlaya, ma aha dadka. Waxaad ogaataa eyda suuqa socota meesha marayso inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, dhirta geedaha meesha ku yaalla inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagu laftooda u baahan inaanan la goynin, inaanan la jarin, micnaha ama la yska jarin ama dhuxul ahaanba loo shidanin oo aanan la goynin. Xaalufaynta in laga hadlo oo sharciyo laga soo saaro oo weliba heer federaal ah, oo aanay ahayn bes in tusaale ahaan la yiraahdo geedaha yaan la goynin Puntland oo dhulka intiisa badan iska qallayl yahay yaana la goyn la yiraahdo, laakiin loo ogolaado Koonfur Galbeed oo kaleeto ama webiga waxaa saaran la yiraahdo ha la gooyo. No, wadanku waa inuu iskaga mid noqdaa. Arrimaha dibadda waa iyo viisooyinka iyo maxaa la dhahaa migrationka iyo jinsiyadda, waxaas waa inay wadanka oo dhan isaga mid noqdaa. Waa inaan xuquuq aan u leeyahay aan ku joogi karo, ganacsi ka abuuran karo. Yani qoraal kuma qorna haddaba, qof i celinaysa male, laakiin qoraal kuma qorna in qofka Soomaaliga ah uu Raas Casayr ilaa Raas Kamboni uu si xor ah u mari karo, meeshuu doonana ganacsi ka samaysan karo, degi karo, uuna xuquuqda yani qofka maxaa la yirahdaa Jubbaland jooga amaba Koonfur Galbeed jooga amaba Hirshabeelle jooga uu ganacsi iyo wax kasta ka samayn karo Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed. Macnaha ma fahmaysaa? Waa inay sharciga ku qoran tahay. Ma aha waxaanu anagu iska mala awaalnay oo ay ila tahay ama wax, ma garanaysaa, ma aha ama maalina nin loo diidayo oo ay ku xiran tahay ninka markaas xafiiska fadhiya. Saakay hadduu si wanaagsan usoo kacayna uu ruksadii ama ku siiyo, ma garanaysaa, elsigii dee aad ganacsiga ku furan lahayd. Hadday maaragtay sheekadu kasoo xumaato, guriga ay qayle kaga timaadana, uu maaragtay uu kuu qoro maya. No, ma aha. Waa inay noqotaa wax dadka oo dhan ay ka wada siman yihiin.
Ama dhaqaale hayso, lacag hayso, ama faqiir aho, waa inaad furan kartaa shirkad. Waa in lagu ogolaan karaa weliba si wadanku uu kor ugu kaco inaanan qofkaba lacag laga qaadin shirkadda furanayo. Waxaad u baahan tahay registration. Registrationku waa inuu free noqdaa. Sababta waxaa keenay qofkan shirkadda furanaya cashuur buu bixinaya. So marka waa inay dowladdu ku fikirtaa marka cashuurta dalka soo gelaysa, mushaaharaadka ay bixinayaan, qalabaynta ay bixinayaan ciidamadii, muxuu ahaa, guryaha ay degan yihiin xataa ay ku dayactiraan. Ma garanaysaa? Yani waxyaabo fara badan baa ku baxaya. Bulaacadana loo sameeyo, saxarada ay maaragtay, qashinka iyo meel ay aadaan oo lagu sifeeyo. Adduunka oo dhan baa leh. Fiilooyinkan dadka dilaya korontada ah waa in lala xisaabtamaa, waa inuu sharci ka soo baxaa, waa in caruurta marka uu roobka da'o, wax dilay korontada wax dilaysa, waa ninkii korontada ay ka soo baxday waa inuu dhulka geliyaa, tubooyinkii, fiilooyinka geliyaa, injineerana loo sameeyaa, laga fikiraa 100 sano hadda kabacdi soo socota in la heli karo fiiladaasayta meesha ku jirto, in la heli karo oo aysan wixiiba noqoninba shirkado kala duwan. Fiilooyinka waa inay noqdaan hal shirkad oo fiilooyinkaasayta iska leh oo dowladdana ah weliba, oo og oo hadhowna lagula xisaabtami karo fiilooyinkaas. Marka shirkadda korontada samaysa korontadeeda ha kusoo daysa meeshaas, dadkay macaamiisheeda halkaas ha kala baxaan, may garanaysaa? Laakiin inaysan noqonin sida maanta ay tahay. Marmarka qaarkood kuwa lasoo diray oo shirkadda fiilooyinkoodii baa kuwii kale ku qasmayaanba. Marmar waxaad is leedahay meeshu waaba sida cawskii bay u baxeen fiilooyinka magaalada. Markasta xataa waxaan la kala garanayninba fiilada fiiqantay oo diirku uu ka baxay oo qofka dishay baan la kala garanaynin. Cajaladii labaad oona ugu dambeysayna intaas bay ku eg tahay. Barnaamijkan taxanaha ah ee labada qaybood aan u kala qaybiyey, maadaama wax muhiima aan ka hadlayay, waxay igu noqotay inaan idin kala qaybiyo oo aan hadalkan idinka dharjiyo. Waa anigii oo ah Yaasiin Cabdulaahi, waxaan idinkala soo hadlayay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu barnaamij sidan oo kaleeta ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, warsan iyo weersan.